Shirka Garoowow dhaca, cid beel shanaad lala tashanaana ma jirto. Anaa daa hadda ka furaa beel shanaad waryaa. Markii beel shanaad oo 0.5 markii la intay jirteen shirkii oo dastuurka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 intay jirteen waryaa? Markii Axmed Dool guwaa beel shanaad intay jirtay waryaa? Generaal Shegow markii oo maalin caddow cunug yariisoo oo 20 jir dhulku jira beel shanaad intay jirtay? Xasan Sheekh qof Hawiye ah markii xukunka dalka uu qabto, we know waxay sameeyaan, waa ogyahay. Codowgooda kan ugu horeeya Jariiray ka dhigaan. Ilaahan kugu dhaariye Soomaaliyey, ilaaha idinku dhaariye, Xasan Sheekh wuxuu magacaabay 155 tigreeto oo xafiiskiis ka soo baxda. Hal agaasime ama hal taliye ama hal jagayar oo Jareer maanta sii ma lahan. Maanta aniga sharaf kuma mari kara magaalada siduu ciddiis dad Habiyaa guween taraq beezina qobteena la leeyahay. Qof Daarood i gubi ii sheega Soomaaliya, idinkaa idiin soo bardhigina. Qof generaalkeen kuleedkiisaan qof u jiijiid oo Daarood Soomaaliya ii sheega, idinkaa idiin soo bandhigina. Qof beerahay iga dhacay oo Daarood ee Soomaaliya ii sheega, idinkaa idiin soo bandhigina. Qof Daarood ee guryaheyga oo maalin cadow inuu dab ku qabasi gubay ii sheega Soomaaliya, idinkaa idin soo bandhigaa. Qof Daarood ee webigeyga halkii galaas b ku shilin waa dhihi jiray oo Daarood ee Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigaa. Dadkeyga maxaa qaxi? Xamar maxaa ka qaxi? Shabeellaha Hoose maxaa ka qaxi? Shabeellaha Dhexe maxaa ka qaxi? Beledweyne maxaa ka qaxi? Gobolada Jareer degana maxaa qaxi? Yay ka qaxeen? Intayna u qaxeen? Dhulka Daarood. Nabadaa naas la nuugu leh, dhulka Daarooday u qaxeen, Puntlanday tageen. Waan salaamayaa warbaahinta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu quseeyaa arrimooyin oo beryahan hadalheyn badan dhalisay oo ku saabsan wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo kuwa maamul goboleedkaba inay noo kala doorayaan maanta Hawiye iyo Daarood yaa Jareer Weyn u fiican. Dadkayga horta soo dhawaada, marka koowaad soo dhawaada, marka labaad soo dhawaada, marka saddexaad soo dhawaada. Annagu 2024-ta oo maanta la joogo, wixii dhacdooyinkii walaalaheena Hawiye nagu sameeyeen idinka waa ogtiin, Soomaali way og tahay, Jareer Weyne way ogyihiin. Daaroodna maanta wixii nagu sameeyey annaga waa ognahay, iyo wix axsaanka iyo ixsaanka ay noo faleen. Siyaasadda in Qaasim, siyaasadda iyo qadiyadda iyo qoyska, saddexdaa inaan ku kala saarnaadaan waay. Siyaasadda, qadiyadda iyo qoyska, saddexdaas in Qaasino inuu ku kala saarnaadaan waay. Annagu haddaa Jareerweyne nahay, wixii Hawiye nagu sameeyey ee ilaa ay hadda nagu sameeyeen aan ognahay, yaa lama soo koobi karo. Laakiin qaar ka mid ah inta yaroo aan yaraantay ku soo gaaray aan waxaan rabaa jiilka soo socda inaan u sheego, ayna ogaadaan dhibaatada dadkaa nagu sameeya, ayna ogaadaan gabdha Jareerweyne in la kufsado. Dhaqan xumadaas Daarood ma sameynne, Hawiyaa sameeyey. Webigeeni in laga qaato baad lacag biyaha oo laga gato, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynin ee Hawiyaa sameeyey. Qof nool in beesiin iyo tarakh lagu bilbilo oo la gubo, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynin ee Hawiyaa sameeyey. Nin beerihiis hal sano tacbaayay in beertiisa xoolo lagu daadiyo, beerihii laga xayuubsado wixii oo dhan, dhaqan xumadaas Daarood ma sameynin, Hawiyaa sameeyey. Maxaa kaloo Hawiye annaga maanta nagu sameey? Guryihii annaga aan lahayn magaalada Muqdisho ku yaaleen iyo gobolladii iyo wax badan aan la soo koobi karnay nagu sameyn. Generaalkeena ugu weynaa Sheegow daraad xun oo laamiga ku jijiideen, dhaqan xumadaas Daarood nagu sameynna, Hawiyaa nagu sameeyey. Xamar guri walba oo Jareer uu degnaa Hawiye baadoo ka qaadaay, habeen walba canshuuroo ka qaadaay. Guryaha annaga aan degannahay oo Daaroodka annaga hadda isla degannahay oo Puntland aan degannahay ku shilin xitaa namala weydiiyo. Waa guryaha Jareer ay leeyihin. Guri Jareer uu leeyahay asag dhistay, ninka Hawiyaha qori asagoo lacag ka qaadaya. Dhaqan xumadaas Habiyaa lagu yaqaanay, Daarood laguma yaqaan. Yaa Habiyo oosan Jareer dhaqin ini Qaasino waxaa rabtaa Daaroodaa xun, Daaroodaa daran, Daarooda iyo Habiy micnaa annaga Habiyaa noo fiican. War annaga Habiy wixii naga sameeyey saqiir iyo kabiir wax walba way og yihiin. Habiy isma ceshtaan. Masaajidka Binacoof degmada adiga aa ku dhalatay haddaa xasuustid, Cabdifataax Qaasinow, masaajidka.
Binacoof la dhaho, Masjidul Binacoof oo degmada Waaberi ku yaala oo Sargaduud markii waxyar la dhaafo, nin shacale BBC ilaaha u naxariistay masaajidkaas asaa dhisay, gurigaas asaa loo waafaqay, maxay ahaydoo hay-adow keen masaajidkiioo dhisan. Dad habii aan oo maxay ahaydoo inay yimaadeena waxay dhaheen jareer imaam noo manoo naqanaa, 15 cabdibil ay usoo qaateen masaajidka rareen. Shacal BBC waa beri caanuu ka yahay, waa la yaqaana, adna waa taqaanaa. Dhaqan xumadaas maa Daarood lagu yaqaanaa, Habiyaa lagu yaqaanaa dhaqan xumadaas iyo waxyaabaha foosh xun Habiyaa lagu yaqaanaa. Cabdifataax Qaasin Habiyaa lagu yaqaanaa dhaqan xumadaas. Siyaasadda, qoyska iyo qaranka saddexdaas kala saaro. Xasan Sheekh qof Habiye ah markii xukunka dalka uu qabto, we know waxay sameeyaan, waa ogyaa. Codowgooda kan ugu horeeya jariiray ka dhigaan. Ilaahan kugu dhaariye Soomaaliyey, ilaaha idinku dhaariyey, Xasan Sheekh wuxuu magacaabay 155 tigreeto oo xafiiskiis ka soo baxda. Hal agaasime ama hal taliye ama hal jagayar oo jareer maanta siima lahan. 3500 oo shaqaale oo waxaa jirto oo ka shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ay kala leedahay ee adduunyada ku kala yaalaan. Hal qofood oo shaqaalahaas nagu jiro ma jirto. Ataajee dhowr iyo toban kun, dhowr kun ataajeyaa jirto. Hal qofoodoo jareer ma noo jiro. Yaa gubsan Daarood iyo Habiy? Yaa gubsan? War annaga Habiyaha Daaroodka markuu kursigu siyaasadeed markuu yimaado, qof jareer kuma mashquulo, wuxuu siyaasadiis kale iyo waxyaabaha kale oo ku mashquulaa. Laakiin ninka Habiyaha markuu kursigu yimaado wuxuu ku mashquulaa siduu jareer u ciribtiri lahaa, siduu jareer la dagaalaa. Wuxuu xog heeyo oo degmada Boondheere gabar oo ka dhimatay nin Habiyaha hadda la sii oo weliba Habargidir Saleebaan ah waa xogheey bes ay jareer ka haysteen. Ka waran guddoomiyihii Waceysla waa ku-xigeenkii Habargidir waay, wixii oo dhan iyagaa haystaan. Halkaas xogheeyaa jareer u quuri waayeen ee waxay siiyeen qof isla Habargidirtiya uu dareen. Mursadaha waxay nagu sameeyeen waa ogtahay, Abgaalka waxay nagu sameeyeen waa ogtahay, Habargidir waxay nagu sameysay waa ogtahay. Shabeellaha Hoose maxay aheedo annagaa lahay dhihi jireen webigay lacag ka qaadi jireen. Mursadaha inay naga gubeen waa ogtahay, qof nool Axmed Dowl inay gubeen, Abgaal naag 80 jir inay kufsadeen waa ogtahay. Xasan Sheikh asagoo madaxweyne tiibkii hore u ahaa wuxuu sameeyey Cabdi Fataax waa ogtahay inuu dhahay Abgaal iyo waxaa isdagaaleen Ishiile, ciidan inoo diriyaa, wuxuu yidhi soo laayo, yidhi jareertaan la soo laayo, haliga soo gabagabeeyo. Ma ninkaas dadkaas ma anaga noo fiican? Okay, Generaal Sheego waa la xiray. Adiga waxaa tiri jareer weyn waa beesha shanaad waa inay dastuurkii oo maxay ahayd oo gogosh la firiyay Puntland waa inay beesha shanaad kasoo qayb qaadataa. Anoo weliba jareer weyne, war heedheh, beel shanaad wax kama ogtid, jareerna wax kama ogtid. Anaa kuu caddeehaa, haddaa jareer ahaa leed habeenkii Sheegow oo lagu weerarahay, qaladka lagu weerarahay, inaa baarlamaanka imaatid aa ka hadli laheyd. Maanan ka hadlin. Sheegow meeloo ku jir xitaa maasan soo salaamin. Ma Xasan Sheikh iyo nimankan joqoreega ee Xasan Sheikh hoos imaado oo joqorayda ee Xasan Sheikh hoos yimaado kusoo dirdireen ma na leedahay maxay ahayd oo beesha shanaad ma qaybgalays dheh. Garow 1 iyo Garow 2 waa baarlamaanka weligeed ah, beel shanaadna wax kasoo qaybgad weligeeda ma jirin. Dadka nasabiyadda ah, dadka sharafta leh, dadka qiimaha leh, dadka dadnimada inaan noolaana noo ogol, Daarood Cusmaan walaalow afkaaga ka dhowr. Daarood waa dadka keliya inaan jirno, inaan adduunyadan jirno, Soomaali nahay, xaq leena, dadka noo ogol iyaga waa inaan jirno. Anaga ninkaan dadkan jiritaankeenayba diidan yihiin in nala baabiyo, in nala gumaysto, in wadanka nala tara, in maalin walba dhaqan xun ay nagula yimaadaan nimankaa Habiyaha waa. Habiyaha waa walaalow gaclow, Ilaahay ka baq. Habiyi kan shiikha ah, kan shaydaanka ah, kan aqoonyahanka ah, kan madaxtooyada fadhiya, kan maalin walba Allahu akbar kuwaay, kulli isku aqli waay, hal fikir waay. Dulmiga waa isaga heelayaan, dulmiga yacni kulligood garab ay isaga siiyaan, isma qabtaan, isma celiyaan. Yah Axmed Dowlaa la gubay, kuwa kale Habiyaha inay dhahan jareer weynu raali naqda. Nimankan walaalaheen waa Murusado, anagoo Habar Gidira idin soo hooyin. Habar Gidiraa Sheegow banaan ku jiiday Murusado ama Abgaal inay soo hooydaan raali naqda. Abgaala maalin cadey maxay ahaydoo nin oo jareer weyne kufsadeen oo dhaqan xumada Habiy lagu yaqaanay, annagoo Murusado iyo waxaa idin soo hooynayna ama annagoo raggaasna raali naqda dhahaa ma jirto. Kulligood dulmiga raaliya isaga yihiin. Daaroodku waa iscelshaan, ittaqullaha isdhahan, Ilaahay ka baqo isdhahan, laakiin kuwaan ittaqullah ma dhahan. Runta markaan kuu sheegay in qaasino, runta markaa kuu sheegay, Habiy ittaqullah ma dhaho, Ilaahayna ma ka cabsado, isma celshaan. Dad is oo dulmiga isaga celsha ma ahan.
Cusmaan Xaadool soomeyn oo daraata xashiisho xaggaa oo maxay ahayd oo ciidankiis lagu soo eedeey lahay oo asaga dhowr saraakiil oo weeraray oo dhaawacay lama qaadaa oo yiri. Sheegoone askari asiga ciidankiisa mobile dhacay oo u xiran yahaa la yiri. Wuxuusnimo, wuxuusnimo, nacasnimo, doqonnimo, yacni damiir xumo. Waa ujeedaa Cabdiqaadir Qaasim, waa doqonnimo, wuxuusnimo, nacasnimo, daciifnimada horta meeshay kaa gaartay. Ha isku hadlin magaca Jareer, ha sheegin. Sheegow intuu xiran yahay walaalow ha hadlin, ha hadlin. Horta afkaa Jareerka ilaali intuu Sheegow xiran yahay. Walaalow Cabdifataax Qaasin oo afkaa hor Jareer ka ilaali. Nasabkaay waa midkii kan oo la jiidaa ninka diidaayo. Ninkuu yiri sinaan weyn adna jiri sareentiisu tiisan hameel marin, abwaankeena dhahay. Ninka nasabkaaga, jiritaankaaga, cidfigaaga kuu diidan ha aqbalin hana yeelin. Magaca Jareerna ha soo qaadin. Ilaahay ka cabso. Adoo Sheego soo xiran Jareer afaariis haba ha soo qaadin, magacood ha soo qaadin. Nimankaa Hawiyaha nacam leeyahay Sheego ha kuu soo deeyaan. Walaalaheena Daarood Cusmaanow, walaalaheena Daarood Cusmaanow, anoo siyaasiyidow ah, meel walba aad joogtiin, madaxdiina, ganacsatadiina, siyaasiyiintiina, culamaa udiinkiina, caaqilkiina, dhalinyaradiina, wariyayaasha, kulli wax soo saarkiina, walaalayaalow 100% raali naqda. Walaalayaalow 100% raali naqda. Walaalayaalow raali naqda. Wixii gaf ah oo siyaasiyiinteena idin soo dhex maraan, cunug yaro oo Hirshabeelle wasiir ku-xigeen ahoo oo idinka xitaa soo barbaarsan oo tuftufle ah oo idin caynaya, idin gafaya, Daaroodoo waa arkay. Laakiin Siidow nin zaciim ah, boqortooyo Eyle, sagaalka Eyle ka dhashtay oo Soomaaliya saddex boqortooyaa jir jirta weligeeda, boqortooyada Majeertene Cusmaan Maxamuud la dhihi jiray iyo boqortooyada oo Eyle iyo boqortooyada Ajuuraan. Soomaaliya saddexdaas boqortooyaa ka jir jirta. Boqoraa boqor kale raaligeliyaa la yiri. Anaa boqor eh, idinkana boqortooyaa tihiin, anaa idin raaligelinaa, yaa anaa idin raaligelinayaa, anaa idin raaligeliyaa. Siidow eh, boqortooyaa tihiin, nasabaad tihiin, dadkayga miingalyaa siiseen. Meeshoo Hawiyi dadkayga kufsanaya ada waa Boosaasaa ii keent. Meeshoo Hawiyi beerahey ka dhacaya Boosaasaa ii keent. Meeshoo Hawiyi i dilaya Boosaasaa dadkayga ii keenta. Waa amaana ii siis, waa ii dhoofisay Sacuudi meelaha iyo Yurub iyo America meel badana ii geesa. Daaroodo waa mahadsantihiin, wax wanaagsanaa noo samayseen oo sharaflaa noo samayseen. Ninka nolosheeda ii ogol siyaasadda kursigaasna wuu ii ogol yahay. Waxaan leeyahay beesha Daarood, abaalkii Jareer aa u gasheen ma dhow. Waryaaheedhe, $50,000 nin Jareer lagu haystay, $50,000 nin Jareer shil galayaa lagu haystay. Markaa dhees ina Qaasinow yaa dacrada xun, markaa dhees 50,000 nin Jareeraa lagu haystay oo Burtinle shir oo ku galay. Habiyaha dabada aa u dhaqaysa aasaas u leeleefaysa sida mooska oo kale oo buskutka baanaha batiiqa oo kale ah. In dadkan walaalahee ninkaa Jareerkaa la haysta Habiyow aan caawinoo hakaa ka soo saara Habiyihiiba hoosga ma dhahda. Laakiin Daarooda xabad kuu tunto, xabadka Daarooda kuu tunto. Nin Kabta Ayuub la dhaha zacim ee Ilaahay khayr Allah siiyo, dadkii Daaroodow ninka dad ninka ina adeerkeena waa dariskeena waa walaalkeena waa inta laga soo saaro uu yiri. Waryaahee, cunugii Daarood meeshoo maro 30 sano kadib cunuga Habiy 20 jirka inuusan mari karin, 30 sano kadib ma mari karo. Garashada, ilbaxnimada, heer magaalnimada, dadnimada, sharafka, cidfiga, mansabka, qofka jiritaankiisa la ilaalinayo, xadgudubka, intaba Daarood yani dad oo sharaf leh, qiimo badan intaa ku fiican. Laakiin kuwaas macusho walaalkii soo diliye maxay tahay mid Jareera halkaa lagu diliye, ma Jareeraa la dilay, iska dhaaf, dulmi waaye. Sheegoogii Jareerka ahay ma aho yamaga sheegoogii hala weeraro Jareer maa Xamar hubku qaadan karaa? Bal ka waran Daaroodoo raali naqda. Shirka Garoowow dhaca, cid beel shanaad lala tashanaana ma jirto. Anaa daa hadda ka furaa beel shanaad. Waryaa, markii beel shanaad oo 0.5 markii la intay jirteen shirkii oo dastuurka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 intay jirteen? Waryaa, markii Axmed Dool guwaa beel shanaad intay jirtay? Waryaa, Generaal Show markii oo maalin caddo cunug yariisoo oo 20 jir dhulku jira beel shanaad intay jirtay? Adeer, wixii gambasha ee kusoo gamba gooni waaye. Magaca Jareer dhig, dhig Cabdifataax Qaasim, magaca Jareer dhig.
Naguma matashid, wax aan noo tahay malaa. Dhig magaca Jareer. Xasan Sheikh wuxuu war anaga Xasan Sheikh wuunaga tashtay. Haddaa Jareer weyna, Xasan Sheikh wuunaga tashtay, annagana waa ka tashanay. Xasan Sheikh markuu kursigaas soo galo, doqoni walaalkeeda u daab weyntaa uu yiri ninkii aad ka hor oo gaba, doqoni walaalkeeda u daab weyntaa, cidda kale uma daab weyn. Xasan Sheikh markuu kursigaas soo galo, we know cidda koola dagaala inay Jareer tahay, wuuna ku bilaabay. Xasan Sheikhaas maa noo sheegay aniga kursiga aqliga kusoo laabanaysa Cabdifataax Qaasin, kursiga aqliga aa kusoo laabanaysa ina Qaasinow, aqli kale kusoo laabo, laakiin magaca Jareer dhig. Beel shanaad xitaa sheego, makana sheego, makana xitaa dhig, makana xitaa hal qori ma ugad makana maanta. Makana maxay kugu sheegtaan? Beel shanaad iyo makane iyo Jareer Weyne iyo waxay jiri lahayd maalinta sheego la xiray. Maxaa u hadli weys walaalkaaga oo la dhibaateeyey oo la xumeeyey si loo galay? Habiyoy, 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 nacalaa Habiye waxaa ku yaal bakti bakti kala jirin. Waraa Habiye hanoo sheegin dadka oo herbaadiida eh oo maxay aheedo oo daciifiinta ahoo oo cawaanta ah. Rag iscelsa maaha. Maalin walba meelahaasaa fadhiya, Habiye, Habiye, Habiye. Waraa Jareeraa tahay, Habiye matiid, firic kuuma galo, farac kuuma galo. Habiy dhulka kugu haya haddaa dhaha istiri Habiy, micnaha waddanka nugu Habiy, waddankuuma dhulkaan leena anagu. Habiy dhulkaa darisoo iliyaha bes, waddankaas waa ka wada siminaa. Sharci iyo xeer iyo nidaamaa naga dhexeey, wax kale ma naga dhexeyso. Walaa diinaa naga dhexeen, darisnimaa naga dhexeen, walaalnimaa naga dhexeen, wax naga dhexeey malaan. Waddankaas besaa naga dhexeey aniga iyagu. Ma waxaa kala haysaa? Ma wax kala haysaa? Waxaan leenahay tolkeeyow, meeshii la idin wado ka fiirsada. Maxaa idin soo qaxiyey dadkeyga? Maxaa qaxiyey Xamar? Maxaa ka qaxiyey Shabeellaha Hoose? Maxaa ka qaxiyey Shabeellaha Dhexe? Maxaa ka qaxiyey Beledweyne? Maxaa ka qaxiyey gobolada Jareer degana? Maxaa ka qaxiyey? Yay ka qaxeen? Intayna u qaxeen? Dhulka Daarood. Nabadaa naas la nuugu leh, dhulka Daarooday u qaxeen, Puntlanday tageen, wala soo dhabeey. Talaca albadru calayna min binyaas daca shukru calayna, Daaroodaas soo dhabeey. Kaala yaalla walaalay Jareerweyne inta noo soo dego. Dhulkaan ka soo cararna koonfur waa dhulkaan aan degin, dhul Daarood waa. Daaroodow nasabaa tihiin, sharafaa leedihiin, cidfiyaa leedihiin, karaamaa leedihiin, dad jiraa tihiin. Intaan noolahayna wallaahi Daarood ani maanta xil kamarow, xoolana kamarow, laakiin qofkii sharafkaaga ilaaliyo, qofkii sharafkaaga ilaaliyo wuxuu ilaaliyey 1 milyan ama 1 milyan oo maalin ama 100 sano oo mar walba sharafkaaga la ilaaliya. Laakiin qofkii maaragta qof nool kaa gubay, maanta aniga sharaf kuma mari kara magaalada. Siduu ciddiis dad Habiyaa guween, taraq beezina qobteena la leeyahay. Qof Daarood i gubi ii sheega Soomaaliya, idinkaa idin soo bardhigina. Qof generaalkeen kuleedkiisaan qof u jiijiid oo Daarood Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigina. Qof beerahay iga dhacay oo Daarood ee Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigina. Qof Daarood ee guryaheyga oo maalin cadoob inuu dab ku qabasi gubay ii sheega Soomaaliya, idinkaa idin soo bandhigaa. Qof Daarood ee webigeyga halkii galaas b ku shilin waa dhihi jiray oo Daarood ee Soomaaliya ii sheega, idinkaa idin soo bandhigaa. Walaalayaal, qofka sharafkaaga ilaaliya qofku jecel waay. Habii sharafkeeyu ilaali waay, xil haysiin, xool haysiin, laakiin sharafka shay weyn waay. Walaalay Habiyo, waxaa idinka rabnaa Habiyo dhaqid Jareer dhaqidoo idinka rabaa. Isma celis, dad is celsha maba batiin Habiyo, runtaa idin sheegaa. Ninka leefleefaayow oo moos oo kale u leefleefaayow, ogow leefleefkaa ku bixi doontaa, adna leefleefka aad ku bixi doontaa. Dulmi ani ma aqbalaayo. Ciddii iyo wanaajis waan sheegaa, waan sheegaynaa Jareerweyne haddaan nahay. Cidda na xumaysan waddankan Soomaaliya aan ku nool nahayna waa sheegi doonaa insha Allah. Maanta yaa banaanka ugu joogaa? Aniga Daarood ima soo bursan, Habii dartooda maanta banaanka ugu joogaa. Waa aragteen waddankii, sharafkeenay noo diideen, cidfigeenay noo diideen, dadnimadeenay noo diideen. Yaa dagaal, dulmi isku heeliyaan cadaalad darada. Waa mahadsantihiin warbaahinta, waa umahadnaqaa, aadaa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay Daaroodoo jiro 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 joog. Maalinta aakhira duu Ilaahay na gaarsiiya, xitaa oo Ilaahay na geey maalinta aakhira, haddii dulmigan Habii iska qabo waayo, Wallaahi oo bilaahi naarta jahanam xitaa haddii qof Hawiye oo galaa, ilaahow ninkan Hawiye waay naarta ka saaran leeyahay, ani naar kale igu wareeji, jannada lagana kala wareejiyan leeyahay. Adduunyada waay dulmiya isku heliya inaan leeyahay. Wax